Muuse Bixi wuu dilay haddaba, amarkiisa ku dilay 16 nin oo ka soo toosay Siinay, oo ka soo toosay Ilacad, oo ka soo toosay Nayib Hargeysa, oo ka soo toosay calaamadaha. 16 mise 23 jira ayay dowladdiisu dishay. Qaarna ay gawaadhi jiirsiisay ku berberanaysay weliba. Waxalla waxay oo dhan bay saamaxeen. 200 oo qofna waa dhaawac baan kuri, ilaa iyo 17-kii ilaa iyo siirigii u dambeeyey. 200 oo qofna way dhaawaceen. Mid ay xiniya kaga taalo naafaa, mid kaaryoon lagu qaado, mid reerkooda la galgasho, mid yaalla Diridhaba, mid yaalla Jigjiga, mid yaalla Addis Ababa, mid yaalla Hargeysa, mid yaalla Hindiya. Xagguu Wadani ku laayay 16 carruura? Mada xilba yaa u dhiibay? Maxaad la qaylinaya? Mana dilayo, mana dili doono, mana naafayn doono, kumana ridi doono. Adigiyaanu dhaafayno Muuse, aanu dhaafinayno. Haddaanu xisaabino maxkamad buu fuulaya. Haddaanu ciidankii qaranka weydiinno maxkamad buu fuulaya. Haddaanu 400 nina xidhan aanu weydiinay masaariiftii laga goostay, maxkamad buu fuulaya, isagii jananka ciidankuba ee carruurtooda ay baktiyeyso ee aan midh la siinin, iyagina ay xidhan yihiin, qarankii u xidhan yihiin. Intii dhimatay ee aan la siinin mushaharkii laga goostay maalintay dhinteen ee xukuumadda Kulmiye ka goosatay baanu nininu garanaynaa, waanu kuu soo qori karnaa. Waxaasoo dhan way isdaafiyeen reer Wadani, waxaasoo dhan way isdaafiyey Cabdiraxmaan. Xabaddii lagu riday way isdaafiyey, booligaarkiisa ku dhacday ee isaga lagu waday. Saamaxnaakum buu yidhi, adigii baa qaylinaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii Garxajis ku dhacday inay kuu dhacdo ayaanu ka baryaynaa. Oo 500 oo nin oo ilmaadeera oo Sacad Muuse meel ku wada dhintaan, 500-na meel ku wada dhaawacmaan, markaasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Haddaba haddaad joojin weydo kibirka, haddaad kibirka joojin weydo, markaasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Wadda maxay tahay? Wadda yar baad ka qaylisa. Wadda maxay tahay? War wadda maahay, waxaad u socota sheeg, ragga ku soo dirayana sheeg. Wadda maxay tahay? Wadda waa la dhamayn karaa. Cabdikariya maxay maayirka xigeen kariya, maxay dowladda hoose tahay? Hal nin baa bixin kara wadda yaroo doonaysay. Wadda dooni maysidii, waa lagu qalda. Hooyadaa doqonnimada ka was. Ismana ogid ragga dobtaad ka gashay, ismana ogid tan iyo 93-kii, ismana ogid raggaad Isaaq o dhan ku soo jeedisay, ismana ogid raggaad Somaliland o dhan ku soo jeedisay, ismana ogid aqalkii bay ku gelaysaa buur. Nacas nacas dalay baata. War isgaabi, naganaa ku dhalay, yaan jaanis lagaa helinay, ani waan kuu hiilinayaa. Isgaabi abti, yaan jaanis lagaa helinay, yaan jaanis reerkiina laga helin, oon la gubin, oon la cunin, oo 500 oo ninoo ilmaadeertin iyo 500 oo naagood meyd noqonin. Rag bay noqdeen oon ah oran, oo Isaaq oo dhan lagu soo jeediyey, oo Habar Jecle lagu soo jeediyey, oo Arab lagu soo jeediyey, oo Samaroon lagu soo jeediyey, oo Ciise lagu soo jeediyey, oo lagu soo jeediyey Gabooye. Wallaahi wabilaahi watallahi inaan kugu soo jeedin ummadda 150-ku dhiig socda inuu noqon, buurta kala jecena dhiig socda inay noqon baa. Wallaahi wabilaahi watallahi haddaad dib u joogsan weydo, dib haddaad u joogsan weydo, wallahi inay noqon iyo bilaahi watallahi. Nacas baad. Inta wanaagsanee amar wal raac, inta godobta kaala baxsanaysa raac. Malaa Suldaan Xasan waxaad u haysatay, malaa Suldaan Xasan waxaad u haysatay nin xisbi socdo dabadhilifa. Wallaahi wabilaahi watallaahi fariid buu ahaa godobta kala baxsanaya Muuse. Fariid buu ahaa Sacad Muuse badbaadinaya. Fariid buu ahaa Suldaan Ayaan leh. Fariid buu ahaa Dhega Weyne. Fariid buu ahaa sulaadiintii raacday Wadaniye. Nacas boqol nacas baad. Isagay u danaynayeen inaan la xisaabin maanta, isagay u danaynayeen inaan ciidanka la weydiin, isagay u danaynayeen 400 inaan xidhan inaan la weydiin, isagay u danaynayeen 19-ka qofuu dilay ee inankiisu watay weliba ciidanka inaan la xisaabin. Halkan waad soo naqnaq leedahay, naq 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 naq, Cabdikariim baanaa doonay. Cabdikariimkana muxuu ahaa? Aana doonaynin. Ma adigii weliba in ayaa taageersan Muuse 16-ka 23 jirkaa dilay 200 qofna dowladdiisu dhaawacday. Ee ragdhaleen waxaa ay kii naafada ahaana haystaan, ay weli ana kala tacaalayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inay 10,000 kaa naafoobi, 10,000 wallahi inay kaa naafoobi hadaad waddada xaqaa garan weydo ood Ilaahay garan weydo. Nacas baa timala. War dalka intii Habar Awal ee Suldaan Xasan ugu horreeyaa badbaadisay, adigana ku badbaadisay, naftaadana badbaadisay, magaca Sacad Muusena badbaadisay. Nacas nacas ku dhala. Sultaan Ayaanla ku badbaadiyey, oo Suldaan Xasan baa ku badbaadiyey, oo Laabsaarax baa ku badbaadiyey, oo intii raacday ee in dalka badbaadisay ayaa ku badbaadisay. In adeerkaa godobtiisa u dhiman maysid miyaa? Waxaad noolan doontaa Muuse Sacad Muuse maaha miyaa? Muu hayn miyaa? Jaarsuha miyaa? Sidaasaad noolan. Rag baa sidaa idiin daawanaya, jaanis idinku daydeeya, Muuse ku daydeeya, Cabdiraxmaan meel ay ka maraan la, Xirsi meel ay ka maraan la, Cabdilqaadir Jidde meel ay ka maraan la, xisbiga Waddani meel ay ka maraan la, annagana ka mid a. Haye, wax kastoo dhacay, wax kastoo dhacay waxaanu ku ilownay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare, Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanlaanu ku ilownay carruurtaydii la laayey. Nacsu nacasku dhala. Mana waabano, mana baqanno. Ninka Xasan waa noo Ciidagala Maxamed Ciise dhalay. Laabtaanu midhkaaga dhufanaynaa saanu Ilaahay korona annagaa dilayba. Intaba waxaanu ku ilownay xukuumadda cusub, waxaanu ku ilownay Cabdiraxmaan kiiri ummaddu hay saamaxdo. Adna halkanaad weliba adigoo adeerkaa in 200oo qof dhaawacay, 200oo qof dilay, 200oo qof in ay dowladdiisa aastay, inankiisa ku dhug bartay, in askartu watay ku dhug baratay, askartu watay dhakhtarka jiirjiirsiinaysay carruurtii reer Sheexsaaq baabuur oonu iska daynuu yidhi Muuse la xisaabin maayo, xukuumaddiisana la xisaabin maayo, wasiirka arrimaha gudaha la xisaabin maayo, nin walbana la xisaabin maayo. Saamaxnaakum baad garanladee ka war. Aad meel soo taagaysa intaad waraaqa soo qaadato. Annagu ma jaynaanuna, ma jaynaanuna, ragad carruurtoodii laysaanuna ay dowladda Muuse Biixi dishay, Habal walbaa naga dishay, xukuumaddaa naga dishay. Muusena waanu heli karnaa, inankiisana waanu heli karnaa, kii dilayna waanu heli karnaa, kii toogtayna waanu garanaynaa, kuwii toogtayna waanu garanaynaa. Idinkoo waxaa soo dembiya qaba reer Kulmiyow inay imanka naqnaqlaysaan idan dowlad baa cidi samaynin, oo labadii madaxweyne isi saamaxeen, oo labadii xisbi isi saamaxeen, oo ummaddii isi saamaxday, oo la yidhi wixii dhacay ha dhacaan, ayaad halkan soo dhigdhigaysaa oo fareen oo fareen oo fareen. Keen kii Berbere lagu dilay, sagaalkii ninna dilay ee Muuse sii daayey Habar Awal, jinsiyadda hooyada waxaa dowlad keen dee. Ma garanayno miyaa? Anagu Isaaq ma nihin miyaa? Meel kalaanu ka nimi miyaa? Waxaanu ka nimi miyaa? In Carab baanu nay miyaa? Qoti baanu nay miyaa? Hargeysa kumaanaan dhalan miyaa? Maxamed Ciise nama dhalin miyaa? Nin Ciidagalaa ma nihin miyaa? Nin Garxasa ma nihin miyaa? Nin Reesha Isxaaq ma nihin miyaa? Military maanaan ahaan jirin miyaa? SLMT maanaan ahayn miyaa? In commandos maanaan ahayn miyaa? Raggu saajinku soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Raggu in kamaan kalabood soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Raggu Cabdilaahi Xere soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Raggu Khadar Teetana soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Raggu Kayse Boqol soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Baajuun baad noo haysataa. Raggu Mucsin soo tababaray maanaan ahayn miyaa? Ayaanaan afkugu soo fiqi. Anagu fataalistana ma naqaano, munaafaqadana ma naqaano, walaalkayna munaafaqad ku raaci mayno, Cirana ku raaci mayno, Muusena ku raaci mayno, Dhigaweynena kuma raacno, cidna kuma raacnaba munaafaqad. Hadalka cad mooyo. Xukuumadda Kulmiye intay dhiiggaysatay iyo intay carruur Somaliland laysay, kaa imika aad doorateen baa ka mida kuwii la toogtay ee Ilaahay bixiyey ee ay booligaarkiisa ku dhacday. Warya, sidii Madeello idinku yidhi saamaxnaakum, ummadda Somaliland hayse saamaxay. Shaksi ka wanaagsan baad helaysaa? Ma shaksi ka gobsan baad helaysaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi inuu 150-ka iyo in halkaad waddada u doonaysaaba dhiig socda noqon. Haddaanad garanin ragalku iska shiishayo, haddaanad garanin ragalku kula dabacsay, haddaanad garanin ragalku iska dhowrayo, wardee godob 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 inadeer waa loo dhintaa. Muuse wuxuu galay dani Sacad Muuse bata waad u dhimanaysaa. Nin baa kuu yimi wanaagsanoo kuyidhi saamaxnaaku.
Habar Jeclaad deysay kuwa ka laysay ay sagaalka nin ay isku reerka dileen ee Muuse uu sii daayey Sacad Muuse ayay Habar Jeclay iska daysay oo Isaaqnimo ku daysay oo inay Isaaq jiro ay ku daysay oo inay Somaliland jirto ay ku daysay oo inaan Isaaq istilin ay ku daysay. Tii buurtay ku dhammaysay inaan Isaaq istilin, inaanay meeshu baabi'in. Adna habeen walba halkaad kaan kuwii Casiir dilay ee Muuse sii daayey ee sagaalka nin ahaa ee Sacad Muuse kan dee miyaanu sarkaal ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Mina kuwana ciidan uu diray oo niman buuris ka fadhiya oo carruurtoodii la laayey oo dowladi laysay ka daba tegay ahayn? Miyaan la dhammaynon mag lagaaga keenin? Miyaan wax kasta lagaaga keenin? Anna Xasan nacas ku dhalay Casiir magna kamaad bixin, ragna kalamaad heshiinin, ragna kalamaad heshiinin. Kii sii daayena waa inaadeerkaayo Sacad Muuse ah oo Muuse Bixi ah. Sagaalka nina sagaal noo ilmaadeera bay ahaay. Waa bara wala sagaal nina waa bara wala bay ahaayeen. Waryaa, sagaalkaba Sacad buu sii daayey. Magna kama inaan siin Habar Jeclo, magna idimay soo doonan. Isaaqyuu istilin bay israadeen, Somaliland yay baabi'in bay kaga tegeenba. Adigana mid magtii lagaa siiyo, wax walba lagaa siiyo, dowlad ku dhacday niman jabhadoo meel jooga oo la dhameeyeyba habeen walba hadalhaysaa. Waxaad geysatay ma ogid, wuxuu inaadeerkaa geystay ma ogid, wuxuu Muuse dhib geystay ma ogid, wuxuu caruur laayay ma ogid, wuxuu saraakiil Habar Jeclaal in raggii dilay sii daayey ma ogid. War aamusa dadku niyow, Ilaahay baa inoo soo saaray Habar Jecle. Maad fadhideen gurigaad fadhida caawa dayna Habar Jecla dhammayn. Waa ku meeraysataan Cirro iyo Xirsi baa ku meeraysataan oo dadka nabadgelyadaaba oo iska socdaba. Raggaad carruurtoodii laysee ina Muuse Biixi laaye ee Khadarlaangara laayey ee dabagale lagu dalbanayey ee amarka laga soo bixinayay madaxtooyada, yaa raggaad carruurtoodii layse baa buurta galay dee. 200 ee qofee dhaawacday ilaa 17-kii ilaa iyo maalintii siidhiga ee reer Somaliland hoosta xabadda ugu ligaysay carruurtaada bay leenahayde dowladda Muuse we raggii wada toogtay ee wada laayeew nin baanu da idiin garanaynaa, gurigaagaanu garanaynaa, waan kala soo bixi karnaa saacaddan, gurigaagaanu garanaynaa, halkaad fadhiisataanu garanaynaa, kuwii Casiir dilay baanu garanaynaa, kuwii laayey baanu garanaynaa. Waxaad ka sheekaynaysaa? Soo dadku isgaran maayo, dadku may wada dhalan dhammaan wixii oo dhanba waa laysi saamaxay, waaba laysi saamaxay. Maxaad doonaysaa adugu?
Wadaan doonayaa, wadaan xisaab baan doonayaa, xisaab, xisaab.
Arwaaxa baxay baanu doonaynaa oonu Cirro ku dhaafna. Arwaaxa baxay iyo ragga xiniyaha dowladdu intay xabad ku dhufatay naafoobay baanu diidaynaa inuu Cirro wejigiisa ku dhaafnay, oonu Habar Jecle wejigiisa ku dhaafnay, oonu Habar Awal wejigooda ku dhaafnay, oonu Arab wejigiisa ku dhaafnay, oonu Ayub wejigiisa ku dhaafnay, oonu Isaaq wejigiisa ku dhaafnay, oonu ka door bidnay inaanu Isaaq istilin, oonu saamaxnay Muusiyinankiisiiba. Sadalkay soo taagaysa Iyadoo inaad arkaa rag laayay.
Wadda iga dhiman. Wadda iga dhiman, wadda, wadaan daydayaya, wadaan daydayaya.
Wadda nin taajiro Isaaqii samayn karaba, Dahabshiilba samayn karaba. Ragna arwaaxaa ka maqan oo in adeerkaayo Sacad Muusa kaga maqan oo Muusa, ragna arwaaxaa ka maqan oo ina Muuse Biixi kaga maqan, ragna arwaaxaa kaga maqan iyo saraakiil ay ilmaadeeradaa dileen wada Sacad Muuse oo ay Casiir dileen, oo weliba xukunka isagoo haysto ninka Sacad Muuse sagaalkiiba uu sii daayey, sagaalkiiba sii daayey. Oo ay Habar Jecla ku dhaaftay Isaaq inaanu istilin, oo Habar Jecla ku dhaaftay tolniimo, oo Habar Jecla ku dhaaftay inaanay Somaliland burburin, oo Habar Jecla ku dhaaftay inaan dagaal sokeeyo dhicin. Tanna iyagaa soo dhameeyo, waad la yaabantayba. Hadal waxaan kaga baxayaa niyo ilmaadeernimada iyo ehelnimada wax kasta ka wanaagsan. Godobta Muuse Biixi ka gelay Somalilandna nin kastoo Sacad Muuse waad ogtahay. Inta idin badbaadisay waa intii Waddani raacday. Haddana jidagaagii baa moodaysiin. Suldaan Xasan meel fog ayuu ka fikirayay Muuse samaynaya iyo inankiisu.
Dhegaweyne meel fog buu ka fikirayey, Suldaanayaale meel fog buu ka fikirayey, Caliguri meel fog buu ka fikirayey. Haye, doqon baa tay aan isogeyn. Kursigii ugu horreeyey isagoo haysta inankiin Yunis Sacad Musaayi ayuu ragga leynayey, carruurtoodii leynayey, sulaadiintooda xidhayey, intaasoo godobood ku galay oo maantana laga daayey oo layska dhaafay oo iska dhaafeen. Raggu toogtay baa iska dhaafayba. Cabdiraxmaan dil buu isiri, manuu dhiman, haddana wuu saamaxay. Xirsi 10 jeer baa looga yeedhay CID da, waa la iska saamaxay. Intaasoo qof oo taageersan baa la dilay oo arwaaxda laga jara. Adiga qof weli la dilay maad aragtay oo Sacad Muuse iyo xukuumadda Wadani dishay? May. Weli miyaad aragtay? May. Weligeedna ku iman mayso, kula dili mayso, juuqna ku oran maysee. Aamo adigu. Adigu aamo. Intuu Muusa la iskama daayey, inankiisi baa la iska daayey, Khadarlagala la iska daayey, Dabagalaa la iska daayey, inankaahin baa la iska daayey, xukuumaddii wax dilaysay baa la iska daayey, sirdoonkii qarsoonaa baa la iska daayey oo la wada garanayo. Ha laysa saamaxa buu yidhi madaxweynaha cusub. Maxaad ka doonaysaa marka? Maxaad diidaysaa?
Wadan daydaya wado.
Adigu intaad waddada deydayso, rag deydeeya raggii ay dhaleen oo deydeeya aabbahood oo ka deydeeya Muuse Bixi dhexdiisa oo deydeeya hooyadooda xabadi ku dhacday oo deydeeya idadooda xabadi ku dhacday oo deydeeya inankoodii xabadi ku dhacday, wallahi inay kaaga soo dhex bixi doonaan suuqa Hargeysa.
Wadan daydaya wado.
Bal rag hooyadood uu dilay Muuse iyay ku dilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.